War degdega: khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi ninka lagu magacaabo. Khilaafkan ayaa salka waxa uu ku hayaa in Macalin Mahdi oo damacsanaay qorshe ah in lasoo bandhigo hub ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, midkaasi oo shacabka Soomaaliyeed loogu sheegayo in hubkani iyo sidoo kale saanadan kale ee military laga furtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo maanta ka baxay isgoyska Miranaayo ee degmada Cabdicasiis. Saldhigga degmada Cabdicasiis ayuu Macalin Mahdi iskugu wacay 8-dii saac ee duhurnimo ee maanta in halkaasi ay iskugu yimaadaan dhammaan warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada caasimadda Muqdisho. Warbaahinta ayaa ku dhowaad 5 saacadood halkaasi ku xanibneed, iyadoo markii dambe oo Macalin Mahdi oo u sheegay in dib uu dhacay ama uu dib u dhacay shaacintii boolisku ay rabeen inay shaaciyaan hubkii iyo saanadii kale ee military ee laga furtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintaasi oo dadku ay si weyn uga dhirigsan yihiin, sheegeen inay tahay arrin beer amuura. Haddaba khilaafkan ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoona labada taliye ay si weyn usii kala fogaanayaan. Macalin Mahdi, taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ayaana maalinimadii shalay ka gadaal markii ay dowladdu sheegtay in lasoo gebagabeeyey howlgalkii ka soconayay guriga xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo u deganaay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, dagaal xooganna uu ka dhacay, inuu shir jaraa'id uu ku qabtay halkaasi, isaga oo sheegay in hubkaasi laga furtay Xasan Cali Kheyre. Balse arrintaas ayaa hadalhayn weyn abuurtay. Maantana boolisku mar kale ayuu waxa uu sheegay in hub iyo sidoo kale saanad military laga furtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaana la hadalnay annaga oo wax ka weydiinay waxaa ka jira in booliska Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay hub iyo sidoo kale saanad kale oo military. Waxayna ku sheegeen arrintaasi inay tahay mid waxba kama jiraan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli ay dowladda Soomaaliya dhaqaaqyo xoogan ay ka wado agagaarka guriga uu degay xilligan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale dhammaanba guryaha ay degan yihiin xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka. Dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay inay si buuxda ula socon doonto dhaqdhaqaaqa guryaha ay degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ayagoona sheegay in mucaaradku xilligan ay bilaabeen inay qaadaan tallaabooyin hubaysan oo ay ku tilmaameen inay tahay arrin khatara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa dabcan ururka 95aad ee guutada sagaalaad. Waa ku faraxsanaa maanta inaan idin imaado. Waa dabcan waxaa u malaynaa 2014-kii ilaa hadda taliya xoog ma imaanina leh. Taliya xoogna idinkama maqnayn ine mar kasta waa la qorsheynaya inuu taliyo idin imaado. Maanta anay fursad ii noqoto inaan idin imaado. Waxaana rajeynaya insha Allah markii ugu dambeysay inaynan noqoninoo marka ugu horreysa bis ay noqoto hadduu Ilahay idmo, insha Allah waa soo noqnoqon doonaa. Intaas kadib waxaan rabaa marka ugu horreyso inaan idin mahadceliyo, idinkaga mahadceliyo shaqada aa qaranka u haysaan, idinkaga mahadceliyo shaqada aa bulshada Soomaaliyeed ee deegaankan dega aa u haysaan. Waxaan u malaynaa 12 sana idin dhammaatay hadda inta degmadan la joogo. 12-kaas sano waa ku adkaysateen waajibkii aa qaranka u hayseenna, waa ku adkaysateen u adeegidda aa bulshada u adeegayseen iyo cadowga aa ka hortaagneedeenna waa u adkaysateen, waana ku guulaysateen. Dabcan waxaa ogaatiin dadkan deegaankan ku nool haddaydan idinka ahaan lahayn meeshaan ma joogi lahayn. Walaalo badan ama saaxiibo badan ama dhallinyaro badan oo idinka idinka tirsan waxaa laga yaabaa nimankan khawaariijta ayagoo la dagaalaya inay ku shahiideen, qaybtood ay ku dhaawacmeen, qaybtood ay ku naafooween. Laakiin ninkii shahiiday ugu yaraan maanta wuxuu ku faraxsan yahay wixii shalay uu ku dagaalamayay ee xaqa ahay weli in saaxiibadiis ay ku dagaalamayaan. Bulshadii uu rabiyey inay nabadgelyo joogto weli inay nabadgelyo joogaan, oo maantadan aan joogno 12 sano kadib deegaankan markii la xoreeyey cadowga aynan u suuragelin inay intay imaadaan degmada Waajid ay dhibaata ka geystaan dhexdeeda. Waa isku dayeen soomaan, welina waa isku dayayaan. Daraaday ahayd markay ka fakarayaan inay dadkan deegaankan ay dhibaateeyaan, maanta waa ka fakarowaan. Waxay u imaan la'yihiin horta waa joogitaankiina waay. Marka ugu horeysa waa mahadsantihiin.
Waa adkaysateen say idin soo xoojiyaan. Nimankaasna waa idin soo xoojin doonaan. Saa rajaynaynana in kalena waa laydinku soo dara hadduu Ilaahay idmo. Intaas markay dhacdo, waxaa la rabaa marka inaanan Waajid la dhex fadhinaa la rabaa, soo maan? Waxaa la rabaa inta iyo Xudur iyo inta iyo Baydhabo dhexdooda inuusan Shabaab uusan sii joogin aa laydinka rabaa hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Intaas waa u diyaarsantiin, soomaan? Nimankan khawaarijtee dabcan saa og tihiin, waayadii ugu dambaysay ayaga laftirkooda waa dhiig baxeen, waa dhibaatoodeen, waa burburay ku dhow yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti kooban ummaddan dhowr iyo toban sanay dhibaata ku hayeen, soomaa? 20 sana wax kusii dhow, 20-kan sanay ummaddan dhibaayeen, haddiisan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan hortaagnaan lahayn, dhibaataday gaarsiiyeen ka badanayn maagana inay gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed. Adduunyadii ka reebeen, magacii adduunyada ay ku lahayd ay ka dileen. Dadka Soomaaliyeed dad nabad lagu yaqaano, dad karti lagu yaqaano, adduunyada waxay ka gadeen sawir ah in ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad dadqalate ah oo dadka qarxiyo, dadka dilo. Haddana diintii suubaneed ee Nebi Moxamed sal Allahu alay wasalamna loogu soo dhiibay inay ka been sheegaan. Diinta Islaamka adduunyada markay arkayso, nin waxay arkayaan dhahayo muslina ahay, waa jihaada, ee haddana suuqa inta taga dad qarxinayo. Nin dhahaayo diintaa u jihaada ee masaajid inta gala qof ku dhex dilayo. Sawirkaasay adduunyada nooga bixin. Waxay dhowaan Soomaalida saan waay diintooda. Xataa wixii inta ka dambeeyo inaan usii dulqaadana ma ahan, tabar badanna ma laha. Insha Allah waxaana laga rabaa oo idinka aa la rabaa deegaanadan inaa hormuud u noqotiin nimankan sidii deegaanadan looga xoreyn lahaa. Maanta waxaa laga yaabaa hooyooyinka Soomaaliyeed ama dadka deegaanadan tuulooyinkan hadda fogfog ku nool dhibaatay ku jiraan, soomaan? Xoolo ma ku dhaqan karaan, oo xoolaha haddii la arko neefka ugu wanaagsan oo ugu quruxda badana waxaa laleeyahay keen, Islaamka u baahnay, soomaan? Beer ma falan karaan. Adinkaa ka warhayo dee reerihii iyo qaraabadii aba meesha jirtaba. Waxaa la rabaa marka sida ugu dhaqsida badan inaan u diyaar garowno sidii aan uga nadiifin lahaynay ee culayskaas uga dulqaadi lahaynay ee degmada Waajid say xor u tahay oo ay nabadgelyo u tahay oo aynan dadkan maanta aynan dareemaynin culays Shabaab ama culays argagixiso. Waxaa la rabaa tuulooyinka iyo deegaanada fogfogna inaan sidaas ka dhigno hadduu Ilahay insha Allah. Annagana ka talis ahaan, hadduu Ilaahay idmo, wax allaala iyo wixii loo baahan yahay, hadduu yahay hub, hadduu yahay tuute, hadduu yahay darajo, wixii o dhan waa keenayna hadduu Ilahay idmo insha Allah. Idinkana waxaa idinka rajaynaynaa insha Allah inaa howlahaas soo socdo aa u diyaar garowdiin. Waa ku faraxsanaya maanta mar kalena idin soo hor istaago. Waa ku faraxsanaya inaan inii imaado, waana soo noqnoqon doonaa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Ma noqon doonto markay ugu dambeysay aan Waajid imaado, ma noqon doonto hadduu Ilahay idmo insha Allah. Marka dambe oo aa imaado, waxaa rabaa markaa inta imaado 100 kilomitir wadda in ay marsiisiin aan rabaa oo aan lug ku mar. Hadda diyaaradaan ku imaadee, soomaan? Saasaa noo ballan insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Mar kale iyo mar kale waa ku faraxsanahay. Ilaahay idin xafido, Ilaahay idin ilaaliyo, Ilaahay idin guuleeyo insha Allah. Soomaaliya ha guulaysato, xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, guuliyo gownimo insha Allah. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.